Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka iyo maaraynta dakhliga qofka soo gala waxa weeye ama looga jeedaa maarayn ku salaysan habkii qofku uu u maarayn lahaa waxa soo gala oo ay ku beegan tahay waxa ka baxaya. Marka waa hanaan looga gol leeyahay isku dheelitirka qofka dakhliga soo galay iyo waxa ka baxaya, iyada oo markaa aanu marnaba isticmaalayn waxa soo gelaya wax ka badan, oo taasi ay keeni karto in ay ku kalifto qofka dhigaalkii hore ugu yaalay, hadduu dhigaal hore u lahaa, inuu dib ugu noqdo, ama haddii aanu dhigaal lahayn ay keeni karto inuu soo amaahdo oo cid uu ka soo amaahdo, oo hoos u dhigi karaysa markaa maaliyaddiisii haddii dhigaal hore uu lahaa. Marka waa hanaan looga gol leeyahay sidii layskugu sargoyn lahaa waxa qofka soo gala iyo waxa ka baxaya ee ku baxaya habnololeedkiisa. Haa, mabaadi baa jirta ama xeerar xagga maaliyadda oo xeerka ugu horeeya uu yahay qofku mar walba wuxuu ugu darbanaanaya oo mudan inuu u darbanaado weyneynta anfaca, benefit maximization, oo ah in dheefta soo gelaysa, shayga soo gelaya ka soo gelaya wixii uu isticmaalayo inuu weyneeyo. Dheeftaasi waxay noqon kartaa adduun soo gelaya, waxay noqon kartaa waqti uu ka faa'iidaysanayo, waxay doontaba ahaatee wixii dheefa ee soo gelaya inuu weyneeyo oo isku dayo inuu wanaajiyo, isla markaana uu yareeyo dheeftaa soo gelaysa kharashka ku lug leh, oo ah minimizing the costs. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale jira waxa weeye in mar walba qofku uu u darbanaado inuu sahamiyo ilo dhaqaaleed oo aanu ku koobnaan inuu hal il dakhliga ka soo gelaya, laakiin uu sameeyo kala duwidda iyo isku dhafidda dakhliga, oo income portfolio waxaa loo yaqaano, oo ah markaa masafaynta dakhliga oo dakhligiisa ka dhigo mid gawaan gawaan oo kusoo dhacayo. Dhigaalku wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay qofka inuu mustaqbalka wax qabsado, meelo badanna wax ka taro. Oo markuu qofku wax dhigto wuxuu u suurto gelinayaa inuu dhigaalkaasi haddii uu bato uu isdul baxo inuu maalgashi sameeyo, oo fikrad ganacsi markuu la yimaado inuu maalgashi sameeyo. Waxaa kaloo uu dhigaalku hirgelinayaa haddii uu meherad shaqaynaysa uu lahaa oo dhigaal uu sameeyey inuu meheraddaa laftigeeda uu ku ballaadhiyo oo raasamaalkii hore uu ku daro. Waxaa kaloo dhigaalku u fududaynayaa in meheraddaa u furan, haddii meheradu haysto, inuu meherad kale ka barbar furo, oo qofkii markaa ganacsiga ku jiray. Haddii aanu qofku ganacsi ku jirin laakiin dhigaal uu sameeyo, dhigaalkaasi wuxuu wax weyn ka tarayaa maalmaha adag iyo duruufaha adag markay yimaadaan inuu dib ugu noqdo dhigaalkiisii, iyo in mustaqbalka, gaar ahaan hadduu qofku qof dhalinyaraa yahay, hawl qaran markuu doonayo inuu galo, qoys soo kordhiyo kale, wixii uu shaqaystay uu dhigtay inuu dheefsado, oo markaa iyadoo noqonaysa inta badan sida loo qaybiyo marxaladda maalinta qofku dhashay ilaa 25 jir waa inta qofka laga mas'uulkayay. 25 ilaa 60 inta udhexaysana waa inta qofku xoogsanayo, uu shaqaysanayo ee dhigaalka uu yeelanayo. Marka marxaladda 25 ilaa 60 da-daa udhexaysa inuu shaqo uu shaqaysto, dakhligiisana uu badiyo, dhigaalkana uu badiyo, si maalinta uu talax gabo oo ah 65 jir ilaa iyo 100 inta udhexaysa uu u isticmaalo wixii hore usoo dhigtay. Marka kaalin weyn buu ka tarayaa horumarka qofka noloshiisa waqtiga la joogayo, waqtiga soo socdaba. Xaalado waxaa jira qofka aanay suurtagal ahayn inuu dakhli dhigto oo duruufuhu ay keenayaan. Waa haddii dakhliga marka qofka la eego waxaa loo yaqaano dakhliga af iyo gacan ku eg ama from hand to mouth, oo ah in qofka wixii soo gelayay iyo wixii ka baxaya iskoostaan. Xaaladda iyada ah nafta ayaa mudan inuu badbaadiyo. Marka haddii uu wax dhigto waxay ku keenaysaa in noloshiisu heer nololeedkii nolosha bini'aadmiga caadiga ah uu hoos maro. Dhaqaalyahanadu waxay door bidaan life sustainability-ga, inuu nolosha sii joogteeyo, geediga nolosha uu qofku sii wado. Marka marxaladda inuu isku dayo af iyo gacanta inuu ka gudbo, xoogaa tallaabo hore uu qaado, oo wixii ka baxsan markaa af iyo gacan, wixii dheeraada intay doontaba ha leekaatee, aanu dhayalsan ee dhigaal uu ka yeesho. Laakiin inuu nafta badbaadiyo, dee karaamada bini'aadmiga uu naftiisa ilaaliya, waxay keenaysaa in uu af iyo gacantaas aanu ku xadgudbin, aanu waxba ka jirin, waayo nolosha ka go'naanaysa. Si haddaba looga baxo dakhliga af iyo gacanta ku salaysan oo qofku dhigaal uu sameeyo, waxa weeye waxaa dib loogu noqonayaa qofka ayaa dib loo eegaya, oo qofka maxaa keenay in dakhligan soo gelaya af iyo gacan uu ku ekaado.
Xagga xirfadda la eegaya, haddaanu xirfad lahayn inuu xirfad uu la yimaado, xirfad uu barto. Okay, xirfadda markuu barto kadib inuu saamiyo ilo dhaqaaleed oo ka duwan ishan uu ku tiirsan yahay. In haddii ay jiraan dad ku tiirsan oo keenay in dakhligiisani af iyo gacan uu noqdo, dadkaa laftigooda uu u tababaro sidii ay iyaguna u shaqaysan lahaayeen ee culayska ugu yarayn lahaa. Horta xeerar badan baa jira. Xeer baa jira la yidhaha rule of money ama xeerka lacagta. Isaga wuxuu ka hadlaya miisaaniyadda qofka soo gasho, dee dakhligiiya qaabku u maareynayo. Waa xeer caan oo laisla garanayo, oo welibana gaar ahaan xeerarka loogu talagalay nolosha inay kaabaan xagga maaliyadda ah. Xeerkaas wuxuu leeyahay 50% dakhliga kusoo gala waxaad u qoondaynaysaa nolosha, waxyaalaha daruuriyaadka kaaga baxaya 50%. 30%na waxaad ugu talagelaysaa baahiyaha dheriga ka baxsan. Markaa labay noqonayaanoo midna waa needskii, waa baahiyihii lama taabtaanka ah ee nolosha qofka taabanayay, oo 50% ku baxaya, sida kiradii, wax allaala wixii kharashaada joogtaa. Baahiyana waa baahiyaha dheriga qofka ka baxsan, isla markaa gaadhsiinaya xogaa inuu yaro faakahaysto. Iyagana 30% baa lagu bixinaya, 20 percentiga soo hadhayna waa dhigaal. Xeerkaas waa xeer aad loogu bogay oo inta badan marka loo sameynayo dadka life coaching ama noloshooda dee la hagayo ee waayo aragnimo lagu dhisayo ayaa lagula dardaarmaa in ay 50% dhigtaan, 20% baahiyaha dheriga ka baxsan, 30% baahiyaha dheriga ka baxsan, 20na ay dhigtaan. Sidoo kale waxaa jira oo la odhan karaa mar walba dakhliga qofka waxaa ku jira saddex qodob oo muhiim ah, oo ah qaybta uu cunayo, uu isticmaalayo, qaybta uu dhiganayo iyo qaybta uu maal gashanayo. Marka dakhligaa la eegayaa heerka haddii habnololeedka uu ka baxsan yahay, waxaa suurtagal u noqon karta inuu dhigaal sameeyo. Dhigaalkaasi marka muddo badan ururo kadib maalgashi u bedelo, si ay u kala horeeyaan. Dadka qaarna, oo gaar ahaan middle class income-ka, dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare, waxaa u suurtoobaya in iyagu dakhliga soo gala ay saddexdaa nooc u qaybiyaan: qaybna cunaan oo isticmaalaan, qayb ay dhigtaan, qaybna ay maalgashadaan. Laakiin dabaqadda hoose oo kale suurtagal marnaba uma noqonayso, iyadu wax mar walba dakhligeedu ku jaan go-an yahay wixii ay quudanayeen. Iyagu waxay taagan yihiin af iyo gacan bay taagan yihiin. Marka dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare haddii ay jiraan labadaas ayaa lacagta qofku markii uu dhigtay ururtay habka ugu abuuri karo ilo dakhli ee ugu bedeli karo lacagtan dee fikrad shaqaynaysa waxa weeye marka hore inuu la yimaado fikir ganacsi, business idea inuu la yimaado cad. Fikradda ganacsina waa inay tahay fikrad markuu dhinacyo badan laga eega la rogrogo suuqa ka hirgelisa. Marka markuu fikirkii la yimaado, suuqa ayuu sahan cilmiyeed ku sameynayaa, indha indhayn iyo dhegedhegayn uu dadka wareysanayo. Waxa uu eegayaa maxaa suuqa ka maqan, fikirkaagani meeyahay waxyaalaha suuqa ka maqan ama missing market waxa loo yaqaan, suuq maqan ma buuxin kartaa fikirkani oo wax cusub ma soo kordhinaya? Mar kasta oo fikirkani wax cusub uu soo kordhinaya, suuqana hore aan uga jirin, dareenkeeduu yeelanayaa iyo kobaceeda dhaqaaleed hadhow inuu dakhli badan soo xareeyo. Oo dadku haddii goor waxay jecel yihiin de wixii cusub. Mar kasta uu yahay fikir hore u jirayna, waxaa qofku isweydiinaya qaabkii hore ugu jiray inuu wax ka bedelo oo fikir cusub kusoo galo. Marka waa inuu la yimaado fikir, fikirka business ideada, kadibna uu bedelo opportunity. Xagga entrepreneurshipka waa changing business idea into an opportunity, inaad fikrad u bedesho. Horta waxaa mudan mar walba sallaanka mudnaanta ama mudanka nolosha, life ladder priority, oo ah habeynta mudnaanta nolosha. Inta qofku dhalinyarada yahay waxa mudan inaanu ku bilaabin waxyaalaha faakihaysiga ama luxury goodska, agabka raaxada sida gaadiidka oo kale, inaanu ku bilaabin nolosha, laakiin uu ku bilaabo basic lifeka, nolosha waxyaalaha kaabaya daruuriga ah ee uu u baahan yahay si deg dega inuu inta badan la yimaado. Waayo waxyaalahan luxuryga ama raaxaysiga, faakihaysigu waxay keenayaan dakhli badan inay ku baxaan. Marka talada aan u soo jeedinayna dhalinyarta waxa weeye in oda dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa bay Soomaalidu yidhahdaan. Baahiyaha daruuriga inuu qofku ka bilaabo, baahiyaha daruuriga markuu ka bilaabo kadibna uu ku xigsiiyo baahiyaha dheriga dhaafinaya. Buugaag badan baa jirta, laakiin siday u kala muhiimsan yihiin baynu u qaadanayna. Buug baa jira qoray ninka la yidhahdo Robert Kiyosaki oo la yidhahdo Rich Dad Poor Dad. Buuggaasi aad wuxuu uga hadlayaa Financial literacy, in dadka la baro maaliyadda, faham guudna ay ka qaataan habkii ay u maarayn lahaayeen. Waxaa kaloo buuggaa ku xusanaa oo baraya nuxurka qisada. Inagu gudaha ugu dhaadhici mayna ay ka hadlayso, laakiin nuxurka buuggu ka hadlayo siduu qofku u dhisi lahaa hantidiisa, iyadana aad ayuu buuggu uga hadlaya, iyo inaanu qofku ku ekaaninun inuu noqdo qof shaqaale ah oo shaqaynaya, laakiin uu gudbo qof ganacsi leh, isla markaana maalgashi samaynaya, isagoo markaa isbarbar dhigaya laba qaybood oo nolosha ka mida oo lababa dhinac ay isu raacayaan. Inuu dhinaca waxa weeye saboolnimada keenaya mar walba waa inaad noqoto shaqaale ama qof iskiis ku shaqaalaysiiyey. Dhinaca kale horumarka keenayana waa dhinaca inta badan dadka mufakiriinta had iyo goor dee maskaxda rogroga ay la yimaadaan, oo ah inaad ganacsade noqoto, isla markaana waxaa kaa soo gala ganacsiga maalgashi aad ku samayso. Marka wuxuu ka rarayaa qofka degelkii ahaa inaad ku tiirsano noqoto, wuxuu rarayaa degel ah inaad noqoto qof madax bannaan. Intaana tala soo jeedin, waxaa jira sidoo kale buug kaloo isna la yidhaahdo The Value of Everything. Buuggaa waxaa qoray ninka la yidhaahdo, waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Maria Mazzucato. Waxay iyaduna kaga hadlaysaa qofka inaanu dhayalsan waxyaalo fara badan oo deegaankiisa agtiisa yaalla, laakiin uu wax kala soo dhex baxo. Marka extraction of value, yani haddii shay la tuuray, sida matalan caagad plastic oo wax laga cabay, inaanad u arkin inay qashin tahay, laakiin aad isku dayda inaad qaabkii wax ka bedesho ood qiimo kale oo ku jira, waxaa loo yaqaano muxuu ahaayey indirect value, aad kala soo baxdo, recycle lagu sameeyo oo deeto dib suuqii iyadoo weji kale ay usoo gasho. Buuggaasina isaguna waa buug aad u wanaagsan. Isla gabadhaasi buug kale qortay oo la yidhaahdo Entrepreneurial State, oo ay kaga hadlayso dowladda halabuurka iyo hal-abuurka leh iyo dowladuhu qaabka ay ugu fikirayaan sidii qof halabuur ganacsi leh, oo markaa suuqa iyagu usoo gelayaan oo ay nolosha dadka wax uga bedelayaan. Labada buugba waa muhiim. Talada dhalinyarada usoo jeedina waxa weeye dhalinyaradu in ay ogaadaan qodob muhiim ah oo ah xagga dhaqaalaha la yidhaahdo meertada nolosha ama life cycle theory, aragtida meertada nolosha. Aragtidaas waxay dhigaysaa in nolosha bini-aadmigu saddex marxaladood ay marayso. Saddexdaa marxaladood dhaqaale ahaan uu ku baraarugsanaado. Marxaladda hore waxa weeye marxaladda maalintuu qofku dhashay ilaa 25 jir. Waa intaa iskuul ilaa jaamacaddu ku jira qofkii wax ku baxayaan, isagaa la maalgashanaya. Marxaladda ayadaa markaa isagaa wax u baahan. 25 jir ilaa 60 inta udhexaysana waa marxaladda qofku uu shaqaynayo. Marxaladda culimada dhaqaaluhu marka waxay dhahdaan qofku waa inuu aqoontiisa horumariyo oo uu ka dhigo aqoon xirfad leh, si uu dakhliga uu shaqaysanaya uu noqdo dakhli aada u sarreeya, oo aqoon aan xirfad lahayn aanu baran, laakiin aqoontiisa xirfadu ku laro. Waa 25 jir ilaa 60 inta udhexaysa. Marxaladaana aanu ku ciyaarin ee noloshiisa uu qorsheeyo. Waa intii ugu muhiimsanayd wey ee uu shaqaysanayey waxna uu dhiganayay. Marxaladda saddexaad waa 60 ilaa 100 ama ilaa maasha Allah intii qofka Ilaahay gaarsiinayo cumrigiisa inta udhexaysa, oo marxaladdii markaa talaxgabka ayay noqonaysaa ee qofku maskax ahaan iyo muruq ahaan uu daalayay. Taana wixii hore usoo dheefsaday marxaladda dhexe ayaa iyadana loo baahan yahay inuu hadhow manaafacsado, oo shaqadiibuu ka fadhiisanaya, maskax ahaan iyo muruq ahaan uu daalaya. Marka in ay marxaladdaa dhexe aada u dadaalaan oo aqoontooda ay ku saleeyaan xirfad, taa waa soo jeedin lahaa. Waxaa kaloona soo jeedin lahaa dhallinyarada in ay isku dayaan waktigooga inay maareeyaan, time management, oo waktigu waa wax walba oo shay kasta oo la qabanayo, activity kasta oo adduunka dhaca qayb buu ka yahay. Marka haddii waktiga qofku uu maareeyo, waxaa u suurtogelaya in uu nolol wanaagsan ilaadiyo.